Su-aasha xigta ee maraq digaagga ah, horta inaad keentaan noocyo badan weeye, in sambal uu keenay ahayd qofka saa'ilkaa fiicnayd. Maraq digaaggu ma maaddo digaag ka timid baa ku jirtaa looga jeedaa, mise dhadhankii iyo caraftii digaaggaa loo yeelay baa looga jeedaa? Qasab ma aha maraq digaaggu inay maaddo digaag ka timid ku jirta, qasab maaha. Sharaabkan aad cabtaan ee gasacyada ku jira ee maangaha iyo oranjiga iyo la yidhaahdo, in badanoo ka mida wax cambaanu kuma jiro, laakiin dhadhankii baa loo yeelay iyo midabkii. Midab iyo dhadhan baa loo yeelaa. Soomaalida arag waxyaaba badan oo la sameeyo oo faraatiyi iyo saacado ah oo midab dahab loo yeela, dahabna aan ahayn, meel la ka soo gelin. Juusiskan la cabbo ee baakadaha daasadaha ku jira ee budada ah ee aan casiir sharaab ahaan inuu maangiyaha u cabno, waxaan ogahay in badan oo ka mida wax maanga cambo ka yimidna kuma jiro, wax liin ka yimid kuma jiro, maaddo qara ka timidna kuma jirto, laakiin midabkii iyo dhadhankii baa loo yeelay. Waxaan ogahay maraq digaaggana qaybo ka mida hadda ka hor lay weydiiyey, sambalkii baan raadiyey, waxaan raadiyey waxa uu ka kooban yahay. Waxyaabahan la soo sameeyo meel baa waxaa bokiska kaga qoran waxaani maadooyinka uu ka samaysan yahay baa qoran ingredientska. Akhriya: bur, cusbo, waxyaabahan bohoraadka la yidhaahda ee geedageedaha ah, biyo, wax lamidoo laysku dardaray iyo dhadhan loo sameeyey buu noqday. Waxaan ka waayey markii aan wixii ka samaysna akhriyey, shirkadda webkeeda iyo mowqaca internet ku lahayd aan galay, aan waxay ka sameeyaan raadiyey, wax digaag iyo xayawaan iyo nafley ka yimid meesha maba ku jiraba. Maraq digaag baa loo bixiyey, sawirkiisina madaxii baa lagu sawiray. Kaan arkay dee ma isku wada midbaa? Ma kii aan arkay baad sheegaysaan? Ma mid kaleoo ka duwanoo maaddo digaag ka timid ku jirtaad sheegaysaan? Dee aan horta ma garanayo maraq digaaga noocaadi weydiinaysaan, noocyo badan iyo shirkado badan baa sameeya. Marka laba arrin qodob baan kusoo ururin lahaa intaa xogtaa kadib. Marka koowaad waxaad samaysaan maraq digaaggaa la idiin sheegay markaad gadanaysaan iyo dukaamada gada intaad tagtaan, ingiriish bay badanaa ku qoran yihiine, waxa ku jira uu ka kooban yahay way qoran tahay ee akhriya. Haddiiba aad wax digaag iyo xoolo nool ka yimid ka weydaan, dee waa dhirtaa xalaashee cuna. Kownuhu magaca maraq digaag loo bixiye xaaraan noqon maayo. Hadday dhacda inuu maraq digaag ka yimid, asalka adcimadu waa xalaal. Waddankaan joognana qaaciidada guud xoolaha xalaal baa loo qalaa, waxyaaba qaarkood waa ka leexan karayaan. Haddii aadan ogeyn digaagga meel xaaraana in lagu soo qalay oo shirkadani meel xaaraana ka keentay, dee wax asalkiisu ibaaxa iyo xalaal ahaa shaki kuma xaaraantinimoobo. Qaacidada fiqiguna waxay ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Mar haddaan shaki ay meeshan ay sidan tahay, samullaaha antum wakuluu dheh, idinkuwa bisanka u qabsada cuna. Intaan baan ka dheelaa maraqa digaagga, laakiin waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a maaddo xayawaan ka timid baynayna ku jirin, sida noocyo noocaa arkeen sheegayoo kale. Noocii waan halmaamay magaciisa waa xasuusnaan jiray hadda, laakiin waa halmaansana. Nabiga in lagu salliicasa marna waajib bay noqotaa, marna sunnahaa. Sunno horta kama hoos dhacdo oo mubaaxaadka ma gasho. Markay ugu hoosaysa waa sunno, marna waa waajib. Waajibka xilliga ay noqonayso mid la isku raacsan yahayna waa jiraa, kuwa khilaaf ka taagan yahayna waa jiraa. Salaadda ataxiyaadkeeda, gaar ahaan ataxiyaadka u dambeeya, salliga nabiga in lagu daro sala allahu calayhi wasalam waajib weeye iyadu. Goobaha kale markii nabiga magaciisa la maqlo calayhi salaatu wasalaam, mar kasta in lagu salliyo ma waajibbaa? Waa masalo khilaaf ka jiro. Naamarka iyo waxaa ku soo arooray adiladana culummada qaybo badanna waxay qabaan sunno weeye, qaybna waajib weeye.
Markii aad maqashay intaad kari kartad xasuusato, salliga ku dadaal. Marka saa darteed dariska waxba deris kuma xirnee, haddii cunto iyo raashin tacsi la ii keeno ma cuni karaa? Haa. Aduu goobta ma tegi kartid, aduu goobta inaad tagto lama ogola. Laakiin haddii uus cuntadani laba midun bay noqon kartaa, wax hilbiya gowrac la xidhiira iyo waxaan la xidhiidhin. Waxaan hilbiya gowrac la xidhiidhin dee gaalkaaba laga qaataa, muslim iska daaye. Waxaa la qaataayoo la ogol yahay xataa ciid gaala haddii laguu keeno Christmas iyo New Year, hadiyad aan ladaatadeeda xaraam ahayn laguu keeno, dee waad cuni kartaa. Hilbaha iyo khamriga iyo dee waxaa xaaraam weeye ayagu sameeyeen. Laakiin hadday cunto bariis iyo shaah iyo kuu keenaan nacnac iyo, dee waad qaadan kartaa. Haddii ciiddaa gaaladuna waa xaaraan. Haddaba tacsida xaaraantinimadeeda qabashadiiyo tegitaankuna waa baab. Cuntada wixii xalaal ahaa laakiin daatadiisa ku xaaraantinimoobi maayo. Hadduu waxay hilbo yihiinna, haddii ismiga Ilaahay lagu qalay, dadka tani inay bannaan tahay bay moodayaane, iyaga jahli in loogu cudurdaara way dhici kartaa. Laakiin hadday dadku muslim yihiin, xoolahana si sharci waafaqsan loo qalay, hilibkoodu xalaal waay. Marka mas'ale waxay yidhahdaan jiha munfaka way kala baxaan. Kownuhaa tacsiyad iyo isutag ay tahay, isutaggani wuxuu ka mid yahay baroordiiqi iyo oohintii xaaraanta ahayd buu sharcigu ku tiriyey. Taa waa xukun. Cunto laguu keenayna waa xukun kale. Bilmunaasaba nasulxukmi mas'aladaa waxaa qaadanaya xoolaha mawliidkee laydin keeno. Haddii sharciga si waafaqsan loo qalay, cuntada waad qaadan kartaa, laakiin diiqaha iyo digdigta ka qaybgalkeedaa dembi ah. Intaas su-aashan ay caddahay baan u malaynayaa, intaasaanan ku soo gabagabaynayaa. Wabilaahi tawfiiq.